Waa sidee xaaladda Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid? Waa kuma shirqoolka labaad cidda diyaarisay islamarkaana mas-uuliyiintaasi doonaysa inay qaarajiso? Halkee ayay ku sugan yihiin xilligan? Diyaaradda kasoo degtay magaalada Muqdisho yaa ay sidaa? Halkan ayaanu kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee 19 maalin kadib weerarada dhacaya. Gumaysi og waa laysku furi doonaa ciidankii SSC na ooda ayaa laga qaaday markan. Madaxweyne Firdhiye ayaana ku dhawaaqay inaan la aqbali doonin tabta iyo qorshaha Muuse Biixi. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlay xaaladda SSC. Siciidani waa uu ku guul daraystay damaciisii isku ballaarintii SSC. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka cusub ee kasoo ruqaansaday magaalada Burco, gaadiidka dagaal ee ay wataan iyo sidoo kale qorshaha ay kaga duwan yihiin ciidamadii hore. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna warar isi soo taraya ayaa kasoo baxaya wararkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaan Dhabancad iyo sidoo kale saraakiil kale. Warar aanu helayna ayaa waxay muujinayaan shaki weyn oo la xiriira shirqoolka loo diyaariyey mas-uuliyiintan iyo sida loogu talagalay in looga takhaluso, waxaana arrintaasi muujinaya ragay aada iskugu dhow yihiin siyaasad ahaan madaxweyne Qoorqoor, kuwaasoo sheegay in qaarajintu ay ahayd mid waqti dheer soo socotay. Waxaa mas-uuliyiinta subaxnimadii hore markii qaraxuu dhacay loola cararay magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana jira dhaawacyo soo gaaray madaxweynaha Galmudug ee talada haya Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug iyo weliba xildhibaan Dhabancad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Mas-uuliyiintan dhaawacyada soo gaaray ayaa ah dumidda gurigii ay deganaayeen ee deegaanka Laas Gacamey, kaas oo dhagxaantii iyo sidoo kale jugta culus ee guriga ay si weyn u saameysay jirkooda. Xildhibaan Dhabancad waxaa dhaawac uu kasoo gaaray gacanta oo waxaa kusoo dhacay dhagaxdii iyo sidoo kale guriga dhismihiisii ee soo dumay. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Galmudug Xasan Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa xogta muujinaysa in isna dhaawac uu kasoo gaaray wejiga iyo sidoo kale qeybaha sare ee jirkiisa, waxaana kusoo dumay dhismaha guriga oo ahaa dhagaxa adag ee dhagax gaduudka loo yaqaano ee laga helo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Jugta qaraxa iyo sidoo kale gariirka uu sameeyey gaariga qarxay ayaana guriga ku dumiyey mas-uuliyiintan. Sidoo kale isagana guriga dumay waxa uu dhaawac soo gaarsiiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mas-uuliyiinta ayaa durbadiiba markii qaraxu uu dhacay waxaa loola orday dhinaca magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo daqiiqado iyo saacado ay joogeen kadib. Xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in dib ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si dhaawacyadooda halkaa loogu daweeyo islamarkaana loogula tacaalo. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ah daanada guriga dhismihiisa ka dhalatay. Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in dhowr jeer naqasku qabtay islamarkaana sida ay ku qasbanaadeen mas-uuliyiinta la joogay in ay u duuliyeen magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya heerka qaraxaasi uu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale dhaawacyada mas-uuliyiintan soo gaaray. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo kula sugnaa guriga ayaase sheegay in dhaawacyada soo gaaray mas-uuliyiintaasi ay yihiin guriga dhismihiisa oo aan qaraxu saameynin. Dhinaca kale waxaa soo ifbaxaya in hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu ku dhintay qaraxaasi, halka askar kalena ay ku dhaawacmeen. Jareer Taagane ayaa lagu magacaabaa wiilka dhalinyarada ah ee ku dhintay qaraxaasi. Dhinaca kalese waxaa jira shaki weyn oo la muujinayo kuna aadan in weerarkan oo ahaa mid lasoo diyaariyey lagana shaqeeyey islamarkaana koox kala duwan ay soo nashqadeeyeen. Waxaana muuqanaya shirqool weyn oo la doonayay in looga takhaluso Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale Qoorqoor. Qoorqoor ayay mas-uuliyiintii sida weyn ula soo shaqeeyey waxay sheegeen in uu bartilmaameedyo kala duwan la kulmay, balse aan ku horeyno Qoorqoor mooye Qeybdiid. Qeybdiid ayaa maalin ka hor waxa uu gaaray magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxauna kaga gudbay dhinaca deegaanka Laas Gacmey, maadaama uu yahay nin dagaalka.
Waqti badan kusoo jiray, islamarkaana aan inta badan ka gamboon goobaha colaadda. Taas ayaana suurto gelisay inuu dhex fadhiisto difaaca hore ee ciidamada. Balse guriga ku yaalay deegaanka Laas Gacamey oo mas-uuliyiintu ay saaka ku kulmeen ayaa weerarka lagu soo qaaday, waxaana Qeybdiid uu u tegay aaggaasi sidii uu hogaamin lahaa howlgallada xoreynta koonfurta gobolka Mudug. Waxaa jira warar muujinaya in mas-uuliyiin kula sugnaa aagga deegaanka Laas Gacamey markii Qeybdiid deegaanka uu soo galay ay guud ahaan iskaga tageen, iyagoo weliba aaday dhinaca deegaanka Xinlabi iyo sidoo kale goobo kale. Waxaa la aaminsan yahay inuu jiro tuhun iyo shaki la xiriira in qeybta sahanka suurtagal ay tahay inay hayeen xog, maadaama xubnaha qaarkood ay iskaga tageen goobta oo ay mas-uuliyiintu la filayay in ay israacaan oo ay hal meel wada gaaraan marka ay kormeerada sameynayaan. Dhinaca kale, isagana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xogtu muujinaysaa in uu dhowr jeer la kulmay weeraro kala duwan. Cali Yare Cali oo ay horey usoo wada shaqeeyeen islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen bahdii Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in muddo asbuuc gudaheeda laba jeer weerar lagu qaaday madaxweyne Qoorqoor. Waxaa weerarka koowaad asbuucan uu ka dhacay, sida uu sheegay, wadada Bulcle, taas oo madaxweynaha weerar lagu qaaday xilli uu marayay. Ciidankii deganaa aaggaasi islamarkaana wadada ammaankeeda gacanta ku hayay oo ka tirsanaa NISA ayuu sheegay in uu taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu ka qaaday goobta, sidaasna koox hubeysan ayaa kusoo gashay halkaasi islamarkaana jilbaha u dhigatay oo weerar ku qaaday madaxweyne Qoorqoor, balse waxuu kaga badbaaday gaariga uu la socday xilligaas oo aan xabaddu karin, sida uu sheegay Cali Yare Cali. Waxa uu kaloo sheegay in ciidanka NISA ay markaasi ka amar qaadanayeen taliyaha xilligan hogaamiya ee sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaysa xog kale oo ayana muujinaysa in Mahad Salaad uu kolkii hore shalay kula sugnaa deegaanka Laas Gacamey mas-uuliyiintan maanta la weeraray, balse uu gelinkii dambe iskaga dhaqaajiyey islamarkaana uu aaday dhinaca deegaanka Xinlabi ee dhowaan ay la wareegeen ciidanka militariga Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay ku tilmaameen in tani ay muujinayso shaki weyn oo la xiriira sababta looga tegay madaxweyne Qoorqoor iyo Qeybdiid markay isku yimaadeen. Mas-uuliyiintii hore ee dowladdii hore ee Farmaajo ayaana sheegay in ay dareensan yihiin oo ay tuhunsan yihiin weerar iyo shirqool la doonayay in looga takhaluso madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid. Mas-uuliyiintan ayaa dhaawacyadoodu waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo lala tacaali karayo. Dhinaca kale, haddii aanu egno wararka kale ee soo kordhayana, saacadihii ugu dambeeyey waxa ise soo tarayey qorshaha duulaanka cusub ee Somaliland ay ku qaadayso magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Warar aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka militariga Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay soo buux dhaafiyeen deegaanada aagga Og, halkaas oo ay fariisimo ka samaysteen. Balse madaxweyne Firdhiye ayaa si degdega ugu wargeliyey ciidamada in ay si degdega u ruqaansadaan islamarkaana ay gacanta ula tagaan is abaabulka Muuse Biixi ee ka soconaya aagga magaalada Oog. Ciidanka ayaa loo fasaxay sababo la xiriira in ay waajib tahay in laga hortago Muuse iyo taliskiisa ka hor inta aysan dadka deegaanadaasi waxyeele aysan gaarsiin islamarkaana lasoo afjaro. Waxaana intaas uu kusii daray in ciidanku ay heli doonaan saanadooda, saadkooda iyo sidoo kale gurmadyadooda, taas oo noqonaysa midii si weyn usii xoogeysata oo laba jibaaranta marka dagaalku bilowdo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay magaalada Laascaanood gaareen in ka badan 50 xubnood oo dowladda dhexe ka socda iyo sidoo kale golayaasheeda, ayaa waxaa cirka isku shareeray hanjabaadaha kala duwan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidan culus ayaa kasoo ruqaansaday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay ka yimaadeen ciidan lagu qiyaasay ilaa 500 oo askari oo wata gaadiid dagaal. Dhinaca kale, waxaa iyagana la filayaa in xerada Birjeex ay kasoo ruqaansadaan ilaa 1200 oo askari oo ka tirsan ciidamada, isla markaana fariisin ka sameysan doona magaalada Og, halka sidoo kale Dararweyne iyo dhinaca gobolka Sanaagna la filayo in ciidan kale ay kasoo ruqaansadaan. Dhanka kale, waxaa isi soo taraya tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya maamulada dariska ah ee Khaatumo State iyo sidoo kale Puntland. Waxaa soo ifbaxaya in madaxda SSC ay go'aansadeen in madaxda dowladda federaalka ay si toos ugu xiraan maamulkooda, islamarkaana.
Ay dadaal gaar ah ay ku bixiyaan sidii wakiiladooda iyo matalaadoodu ay u noqon lahayd mid si toos ah dowladda federaalka uga xokeenta. Wixii ka dambeeyey markii wafdi culus ay gaareen magaalada Laascaanood, waxaa rajo dhigay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo danaynayay in mar un uu hoosta gashado Khaatumo State, islamarkaana ay ka mid noqoto maamulkiisa. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in tirada ciidanka SSC ay sii kordheyso, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey qulqul ciidana uu gaaray deegaanadaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dhinaca kale kusoo biiray xaaladda SSC, waxa uuna Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku wargeliyey in deegaanka nabadiisa laga shaqeeyo, Muusena dhegta loogu sheego inuu dagaalka joojiyo. Dhambaalka wararka follow garaya ee qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Waxaad kala socotaa islamarkaana u malayn kartaa weerarada isdaba joogga ee lagu qaaday Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid. Nabadgelyo. Dhambaalka wararka.